Istaagta aad gaadhiga ka degto, ka digtoonow inaad ka degto gaadhigaaga shaqaynayo daaran. Gaadhiga waa inaad demisaa, furahana aad la degtaa, ama dukaan wax ka gado, ama kaalin shidaal, ama qof la hadal, ama xaajo soo gudo. Waa inaad gaadhiga demisaa, furahana aad ka bixisaa. Waa mamnuuc adoo safara gaadhigaagoo daaran inaad ka degto oo furuhuna weliba uu ku taagan yahay. Halisteeda leda. Wuxuu igu yidhi, iska ilaali, waa mamnuuc. Gaadhiga demi, furahana la deg. Mar alaali iyo markaad ama qof sugayso ama meel aad taagantaad rabto inaad gaadhigaaga iskaga dhex jirto, ama haddaad doonto magaaladaba joog ama meel kaalin shidaal joog, meeshaad rabtaba joog, gaadhigaagaad ku dhex jirtaa oo dansano waxaad rabtaa inaad gaadhigaaga iskaga dhex jirto. Albaabada gaadhiga waa inaad iska loo garaysaa, waa inuuna gaadhigu kuu furnaanin. Ninka Siciidaha wuxuu yidhi, talooyinkii aabbahay baan qaatay. Markaan safraya adkaar baan akhrisan jiray, qur-aan baan daaran jiray, gaadhigu inaan isagoo istaadhan iskaga degana waan iska ilaalin jiray. Intii aan bilaabay inaan adkaar akhristo, qur-aanna akhristo, qur-aanna gaadhiga ka daara markii aan safrayay aan socdo, wax iga cabsiiyey iyo islaan gaadhi ila soo gashay iyo midna ma arag. Waxaa kale la yaabka lahaa markuu Siciid kasoo noqday Baaxa, markuu kasoo laabtay Riyaad kusoo laabtay oo saaxiibkii u yimid, buu weydiiyey su-aal ahayd: markaan sawirka kuu soo direen Snapchatka iskala hadlaynay, maxaad ii lahayd? Keligaa inaad safartay baan kuu malaynaya, dhib male, dhib male haddii lagula socdo, qaar faamilkaagibaa ku raacay miya, maxaad ii lahayd? Wuxuu yidhi, sawirkaad ii soo dirtay ma aadan dib u fiirinin miyaa? Maada arkaynin miyaa? Waxaa kula socotay qof dumara oo gadaal ku jirtay, oo qof dumaroo dee maamo weyn u eg oo indhashareer xiran, indhashareer xiran, oo qof dumara oo xijaabo madmadow xiran. Wuxuu yidhi, wuxuuba tilmaamay uun isla qoftii anigu aan arkayay gaadhigay kula saarnayd gadaal oo sawirkay kasoo dhexbaxaysay. Wuxuu yidhi, sawirkii aan ninka u diray baan fiiriyey, male sawirkii ninka aan u diray. Markaan fiiriyay, wuxuu teleefonkayga kuma jiro. Isagaan weydiiyey, waxaan ku dhaaway sawirkan kuusoo diray? Wallahi wuxuu yidhi wuu baxay isaguna. Sawirada qaar oo waxaa jira qofka marka loo diro hal mar markuu saas u arko uu iska baaba'ay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaariyay, si fiican iigu tilmaan qofta sideebay u ekayd? Wuxuu yidhi, cabaayad madow bay xirnayd, waxay xirnayd xijaab madow oo xijaabadan sidaas inta madaxa loogu soo gambiyo halkan saas, halkan qoorta ah ay saas u qabsadaan haweenka oo kuwa xidhanaya. Waa xijaabkan kala furan ee halkan hore, qaybtan hore ka kala furan. Indhashareerna way xirnayd. Markaasaan yidhi, buu yidhi, indhashareerkeedu halkaas kore ee meesha indhashareerka laga xidhay sujuudda korkeeda miyuu calaamado gudgududan kulahay? Wallahi ma xasuusto anu calaamado gudgudan iyo waxaa ma garanaye, laakiin qof dumaraa gaadhiga kula saarnayd oo qof weyna, adiga kursiga aad ku fadhido kursiga ka dambeeyayna ku fadhido, aday kugu aadanayd, oo markaad saas sawirka isaga qaadaysa baan iyadana arkay. Marka waxaan sir ninkii waxaa laga yaabaa inay hooyadii ama habriirtii qaar faamilkiisa kamida inay israaceen baa laga yaabaa, saasaan u malaynayay. Markaasaan idhi, alla way ii dhammaataye, malaha jiniyad baa mar allaala markaan safaryaba iraaci jirtay, markaan kaalinta shidaalka galaya soo galaysay kaalinta xataa malaha ana ila socoto, gaadhigaygay saarnaydba. Intay iga raacda Riyaad baan baaxa geyn jiray, oo intaan baaxa kasoo qaadan Riyaad keeni jiray. Gaadhigaygunbayba 24-ka saac maalintaan safrayaba gaadhigaygunbay iska saarnaan jirtay miya? Anamaba arki jirin. Waxaasoo dhan waxaan aaminay buuhi, marka haddii aan taladii aabbahay raaco, inaan mar walba qur-aan daarto, adkaar inaan akhristo, inuuna jin dambe gaadhigayga soo galaynin. Sidii baan sameeyey. Wuxuu ihi marka ninkii Saalaxa isagoo xidhan baa iigu wardambeysay. Haddii lasoo daayana dee toosunbaa loosii tarxiilaya, wadankiisa la geynaya, ma ahane dib Sacuudiga uguma soo noqonayo. Laakiin markaan dhegaystay buui sheekadii Saalax iyo anigu riyadaydii iyo wixii aan arkayey, waxaaban u maleeyeyba qoftii dhahaysay Saalax ninkaygaad iga gubtay, adna waa inaan ku gubaa, tii laftirkeedii inay tahay midan aniga i raacaysay mar walba ilaa gurigayga ii raacday, wixii alaabta iga jajabiyey, wixii oo dhan baan wuxuu isu wada geystay. Wixii oo dhan markaan isu geystay, waxaa ii soo baxday qof jiniyadii inay ila socon jirtay intaasoo maalmood gaadhigayga ku dhex jiray. Talada marka ninkii ahaa Siciid uu dadka siiyey, khaasatan dhalinyaradu, waxay ahayd: markaad safraysaan iska ilaaliya keligiin inaad safartaan. Haddiiba ay dhacdo inaad safarto keligaa, waa inaad safarka markaad tahay qur-aan shidataad, muusig iyo waxaas iska daysaa, adkaartana waa inaad akhrisataan, salaadahana inaad masjidka ku tukataan waa inaad laasimtaan. Sababtoo Rasuulku wuxuu uhi caleyhi salaatu wasalaam, qofka 40 salaadood, 40 salaad subax, yacni 40 subxood qofka masaajidka ku tukadee salaada jamaacada ku tukadaa salaada subax, wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay, yacni waa qof ammaanada Ilaahay ku jiro, Ilaahay uu ilaalinayo, Ilaahay xifdinayo, shar oo dhan qofkaasi ammaan ayuu ka yahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan idinkula talinayaa mar walba adkaarihiina inaad laasimtaan. Talada markaa Siciidoo keliya taladaasi mahe. Ninkii aan idin lahaa bilowgii sheekada, nin saaxiraho waxaa jira Suudaani ahoo toobad keenay oo dee saaxir weyn ahaan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Xaamid Aadam.
Waraysi baa lala yeeshay, waraysigiisu saacaduu soconaya, yani dad badan baa waraystay, qanaadyo badan baa laga soo daayay, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu xataa ka sheekeeyey sida sixiroolayaasha iyo jimanku ay isugu xidhan yihiin, sida ay isula shaqaystaan. Wuxuu yihi maalin maalmaha kamid waxaa ii yimid jinni jimanka waaweyn kamida, jimanka kuwooda waaweyn mid kamida ii yimid oo magaciisa la yidhahda Sahsahyuubi, acuudu billahi shaytaan rajiim, Sahsahyuubi mid la yidhahda wuxuu ii yimido. Markaasaa waxaan ku yidhi, Sahsahyuubi, waxaad iiga sheekaysaa bal shaydaanka weyne ka laga soo farcamay, dee Ibliiska kii amarka Ilaahay diiday, nacladu ku dhacday, kaas xagee buu degan yahay oo xaguu joogaa? Ilan Ibliiskaas weyne isagu meel buu iska fadhiyaa, shayaadiintiisa yaryara isaga ka farcantay buu kala diraa oo dadka soo fasahaadiya oo dadka isku dira oo adduunyada Qasa, oo markay u soo noqdaanuu mid walba yidhaha shaqadaasaan soo qabtay, qof baan qof kale ku diray, qof baa qof dilay, mid baa been sheegay, mid baan salaadii ka tagsiiyey, mid baa saan yeelay. Dadkaasoo dhan kuma farxa layidhi, uguma farxo, yacni sida uu ugu farxayo markuu u yimaado mid odhanaya waxaan soo kala furay anigu maanta nin iyo naag isqaba, nin iyo xaaskiisii baan isku diray oo way isfureenoo way kala tegeen ka yidhaahda. Kaa waxaa layidhi, wuxuu yidhahdaa iisoo dhawow, iisoo dhawow, agteeda soo fadhiisa. Marka Ibliiskaas weyn isagu meel buu iska fadhiyaa. Odaygan Xaamid wuxuu yihi marka Sahsahyuubi baan waxaan weydiiyey aan ku yidhi Ibliis xaguu joogaa? Wuxuu wuu ii tilmaamay, wuxuu yidhi halkaas iyo halkaas iyo halkaasuu joogaayo, carshigiisu wuxuu u dhex yaalaa meel biyo ahoo, meel buu fadhiyaa, kursi buu fadhiya. Wuxuu waxbuu ii tilmaamay. Waxaan ku yidhi buu yidhi marka adigu Ibliis weligaa allaha ma aragtay oo meesha uu degan yahay, carshigiisu meeshuu ku yaalo ma tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi haa, mar baan tegay anoo yar, aad baan u yaraa, 250 sano mise 270 sano meelahaasaan jiray oo waan yaraa. Yaa acuudu billaah, malaha dhowr kunoo sano ma jiraan jimanku. Wuxuu yidhi anoo yar mar oo 250 iyo 270 meelahaa jira oo dee ilmo yara, ilmo yaroo 6 jir camal anoo ah baan aabbahay u raacayoo waan arkay meesha uu degan yahay, oo hadda si toosaan u garanayaa, haddaan is idhaahda aad waan aadi karayaa. Odaygaasi marka wuxuu yidhi, odaygaa la yidhaahda Xaamidee toobad keenay saaxirka ahaan jiray, dadka wuxuu yidhi markaan sixrayna dhibaatada aan kala kulmi jirnay ee xataa shayaadiintii jimanka marka loo diro ay dhibka kala kulmayaan, inay waxba ka qaadi karin, ay ku dhibtoonayaan, waxaa ka mid ahaa dadka laasimo akhriska adkaaraha. Haddii wuxuu yidhi qofku uu laasimo adkaarta inuu akhristo iyo haddii uu laasimo salaadaha faralka inuu masjidka ku tukado, sida salaada subax oo kale, lamana sixri karo. Marka jimankiiyo waxyaalahaas loo dirayana wuxuu yidhi dhib bay kala kulmayaan. Wuxuu yidhi yacni qofkaas waxaa ku xeeran xayndaab iyo dayr ay aad u adag tahay, wuxuu yidhi inaan jabino oo aan ka gudubno, annagoo ah shayaadiinta iyo saaxiriinta oo isla socda. Ilaan saaxiriintu shayaadiinta la shaqaystaanoo dirsadaanoo iyagay ku adeegsadaanoo waxbaa ka dhexeeyo, way sheekaystaanoo. Waa kan kulehba mid Sahsahyuubi la yidhahdo weyn baa ii yimid buro, jimanka waaweyn ka mid a, oo markaasaan ku yidhi war Ibliis xaguu degan yahay? Oo wuu ii sheego. Wuxuu yidhi beri horaa, dee waa beri fog, dhowr kun oo sano ka hor, anoo yar oo 200 iyo meelahaa jiraan soo arkay buu yidhi, oo waa kan ku dhahayo sida uu jimanka u adeegsadaan iyo say ula sheekaystaan iyo waxa dhexmara iyo say u dirsadaan iyo dadka say u sixraan iyo wax walba odaygaasi ka sheekeeyey. Sheekooyinkiisa marka waxyaabaha manfac iyo faa'iidada laga faa'iidaya waxaa ka mid a dadka laasimo adkaaraha iyo dadka laasimo weysada inay mar walba weyse qabaan iyo dadka laasimo salaadaha faralka inay masjidka ku tukadaan. Wuxuu yidhi dhibaato weyn baan kala kulmi jirnay haddii aan damacno inaan sixirno, yacni ma sixri karayaan qofka, ma dhibi karayaan. Odaygaas toobad keenay ee la yidhaahdo Xaamid Aadam, waraysiyadiisa oo saacado badan soconaya, 2 saacadood waraysi soconaya, 3 saacadood mid soconaya, saacadii bar, YouTube-ku ku jiraa. Qof kastoo af Carabi garanaya ama fahmaya wuu soo dhageysan karaa. Xaamid Aadam Asaaxir Taa'ib Xaamid Aadam haddaad qortid wuu kuu soo baxaya isagoo la wareysanayo oo ka sheekaynaya balaayo, balaawi balaawi wuxuu soo samayn jiray oo dhan. Waana oday weyn, nin yar ma aha, oday weyn weeyaan. Waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya, laakiin waxyaabaha uu ka sheekaynayo waxyaabo faa'iido leh baa ku jira, sida qofka adkaaraha laasimaha sixirku inuuna qabanaynin oo uuna karaynin oo kale. Asxaabta qaaliga, videogan aad buu u dheerada, laakiin dhib male, maadaama hal video uun soo dhigayo maanta oona ku kale kii kale aan ka gaari waayey. Kan dheer iska dhageysta, afurka ku karsada, nusna intaad dhigataan caawa weelka afurka ku dhaqa, nuska kale berri foolyada ku fidiya haddaad rabtaan. Maalmahan 10kii dambaa la galay, asxaabta qaaliga, taajid iyo waxbaa la aadaya. Ilaahay salaadii soonkaba haynaga aqbalo, cibaadada Allah haynaga aqbalo. Saas darteed way igu adkaatay inaan maalin kasta laba video soo geliyo. Marmar markaan haleelo hal video baan idiin soo gelinaya, markaan haleeli waayo waan idin cudur daaran.
Insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa wax walba bacda Ramadaan inuu jadwalkeenu sidiisii inoogu soo noqon doono, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Laakiin wax la-aan idinma dhigayo, insha Allah. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigaaga ee kula quman ee kula gudboon ee kula haboon, wixii sheekadan kaaga baxay maad ka fahantay ama aad ka faa'iiday, qaybta hoose faallada noogu reeb, insha Allah. Fa amaanillaah, maca asalaama, Ramadaan mubaarak.